Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hindiya iyo Bakistan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xabad joojin daqiiqada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in labada wadan uu kala hadlay dagaalka inay joojiyaan oo ay aqbaleen arrintaasi. Waxaynu eegi doonaa arrintan ma waxa ugu wacan Hindiya oo dareentay awooddeeda, islamarkaasna la qabjabiyey kadib markii si xun loo galay diyaaradaheeda oo sida shimbirihii loo soo daadiyey, mise waxay u muuqataa tan in Hindiya la badbaadinayo? Falanqeeyaal weliba arrintan oo si weyn u lafaguri doona ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Xagga Gaza, dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya dhanka waqooyiga iyo koonfurta inay ka socdaan. Militariga Israa'iil waxay qirteen ku dhowaad 10 askari oo ciidankooda ka mid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa maanta oo keliya in lagu dilay duqaynta, iyadoo Xuutiga ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, islamarkaasna go'doon hawada ay geliyeen. Diyaaradihii caalamiga ah ayaa kordhiyey wakhtiga dheeraadka ah ee aysan tegi doonin gudaha Israa'iil. Warar kala duwan amuurahaasi la xiriirana aan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa ku eedeynaya waddamada reer galbeedka laba wajilinimo, kuwaasi oo Maraykanka uu ka mid yahay, taasi oo la xiriirta xabajoojinta ay dalbadeen in 30 maalmood dagaalka la joojiyo. Wararkaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Taliyaha ciidanka commandoska Golani la yidhaahdo Israa'iil ayaa ku tilmaamay dagaalka ka dhacay koonfurta marinka Gaza, deegaanka la yidhaahdo Aljanina, inuu ahaa mid dhib badan, wuxuuna ku andacooday in ciidankiisa ay xoog badan yihiin. Taliyaha guutada commandoska Israa'iil ayaa qirtay in dagaalkaasi uu weli soconayo, dagaalyahanada ururka Xamaasna ay weli bariga Rafax joogaan. 9 ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa ku dhaawacmay intii uu weerarkaasi ka socday waqooyiga Gaza, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Waxaa sidoo kale lasoo xiganaya Israa'iil Yom, askartaasi la dhaawacay ayaa dagaalka Shujaaciye lagu dhaawacay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in askartaasi la dhaawacay ay qaraxyo qabsadeen xilli ay ku jireen ayagoo baaraya miinooyin. Kuwa dhaawaca ah ayaa waxaa ku jira baa laleeyahay taliyihii guutada 60310 iyo ku-xigeenkii taliyaha qaybta 252. Madaxii hore ee arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil waxa ay marinka Gaza ka wada inay yihiin xasuuq. Bumbooyinka lagu duqeynayo marinka Ghazana intooda badan annagaa bixinay buu leeyahay, isagoo ka hadlaya ururka Midowga Yurub. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa isagoo hadal ka jeedinayay mas-uulkani hore kadib markii Carlos V uu helayo abaalmarin ay Yurub bixiso ee la xiriirta arrimaha lacagta. Madaxii hore ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in Israa'iil waxa ay Gaza ka wada inay yihiin xasuuq. Diyaaradaha caalamiga ayaa weli wada inay sii kordhiyaan inay ka baaqsadaan inay diyaaradahooda usoo diraan garoonka caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv ku yaala ee Ben Gurion.
Kadib markii Xuutiyiintu ay gantaal la heleen toddobaadkii hore. Diyaaradaha ay leeyihiin waddanka Hungary ee layihahda Wizz Air ayaa sheegtay in ay ilaa iyo May 14-keeda ay diyaaradaheeda imaanayn Tel Aviv, halka diyaaradaha Talyaanigana ay ka baaqsadeen ilaa iyo May 19-keeda inay yimaadaan Tel Aviv. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aada uga niyad jabsan yahay ballanqaadyadii ahaa in dagaalada Ukraine iyo Gaza lasoo afjaro, kulan uu la hadlayey dadka samafalayaasha ah oo lagu qabtay gobolka Florida toddobaadkii lasoo dhaafay, sida lagu xusay wargeyska The Wall Street Journal. Isagoo lasoo xiganaya ayaa Trump waxa uu sheegay in xalka uu yahay mid aada u dhib badan, maadaama Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay dagaalamayeen muddo ka badan 1000 sano. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan ayaa labada dhinac u xaqiijiyey in xabajoojin ay isku afgarteen la meel marinayo dhammaan dhinacyada isaga soo horjeedaan, iyadoo dhowr maalmood xaaladda militari ee udhexaysa iyo xiisadda labada dhinac ay aada erka isugu sheeratay kadib markii ay dhexdhexaadiyaal caalami ah ay u kala dabqaadeen. Waxaana la isku afgartay in colaadda la joojiyo dhammaan iyo in xabada la isweydaarsado iyo howlo military xagga cirka, badda iyo dhulka. Sida laga soo xiganayo ilaa Hindiya ah, labada dhinac ayaa waxaa u qorsheysan inay wada xaajoodyo kala yeeshaan bisha May 12-keeda. Xabad joojinta labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa in ay horseedi doonto in lasii ballaariyo samafalka, gaar ahaan dadka rayidka ee ku nool deegaanada xuduudyada lagu muransan yahay ee gobolka Kashmiir ee labadan wadan u kala qaybsan. Bayaan uu xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka soo dhaweeyey ee la xiriira heshiiskan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey Hindiya iyo Pakistan inay labada dhinacba isku afgarteen inay mustaqbalka wada hadli doonaan, kana hadli doonaan arrimo aada u fara badan, kuna hadli doonaan goob dhexdhexaad ah, sida lagu sheegay in colaadda ay u bedelayaan wada hadal diblomaasiyadeed kadib markii labadan dal ay u dhexeysay xiisad aada u kulul muddo sanad ah. Marsii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa baraha bulshada ku qoray labadan dal inay isku afgarteen xabajoojin buuxda oo islamarkiiba meelmar noqoto. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaja Asif ayaa bogaadiyey ciidamada waddanka Bakistan iyo wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna u mahadceliyey ciidamada qalabka sida siday farxad iyo qab iyo xushmad u geliyeen qaranka Bakistan. Wasiirka gobolka Punjab Maryam Nawaz ayaa iyadana ka hadashay arrimahaasi, waxayna sheegtay in dagaalka uu caalamka ka dhigay inay fahmaan in Bakistan difaaceedu uu yahay mid aan la hari karayn, sida ay bayaan ku sheegtay laga sii daayay telefishin maxalli ah. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa ku eedeynaya wadamada Yurub in bayaanada kasoo baxaya yihiin kuwa iska hor imaanaya. Interfax, wakaaladda wararka Interfax la yirahdo, ayaa ku waramaysa kadib hogaamiyaasha ururka Yurub markii ay taageereen qorshihii Maraykanka 30-ka maalmood xabajoojin looga dhilinayay Ukraine iyo Ruushka, ayaa haddana waxay ku hanjabayaan Ruushka in cunaqabatayn fara badan ay kusoo rogayaan haddii uu ku guuldareysto inuu u hoggaansamo xabajoojintaas. Waxaan ka maqlaynaa, buu yiri afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, in bayaanada ay soo saarayaan Yurub yihiin kuwa iska hor imaanaya. Waxaana muuqata, buu yiri, in aan wax cusub ayna ku jirin, sida uu hadalka u dhigay Dimitri Peskov.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa daawadayaal, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah
oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa arrimaha Hindiya iyo Bakistan. Aan ku bilowno dhanka Gaza, aan ku bilowno. 48-ka saaci lasoo dhaafay warar kala duwan oo Israa'iil aan u roonayn ayaa ka soo baxaya dhanka Maraykanka. Waxaana xusud mudan daawadayaasha inaan caawa usoo gudbin doono barnaamijka falanqaynta sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan laba qoraa oo midna uu yahay Maraykan, midna uu yahay Israa'iili, oo ka hadlaya xaaladda meesha ay ka marayso Netanyahu iyo Donald Trump, oo mid ka mid a lagu macneeyey inay soo dhammaatay, si hadalku uu yiri, bishii malabka. Mid kalena uu sheegay Netanyahu inuu ku yahay khatar amniga iyo danaha Maraykanka. Marka Maxamed, hadda waxay barnaamijkeennii baxay goordhowt ku sii daynay warar warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ta Maraykanku ay qoreen oo ay leeyihiin suurtagal waxa ah, sida laga soo xiganayo diblomaasiyiin, in Donald Trump uu ku dhawaaqo aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Trump sidaas ma ugu bareeri karaa arrintan, isagoo isku tiriya inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee Israa'iil ay hesho?
Su-aashaas dhinacyo badan ayay taaminaysaa, waana su-aal muhiima. Wixii ka dambeeyey markii uu Trump ku dhawaaqay in heshiis lama filaana uu la galay Xuutiyiinta, ayaa meeshii iyo meydaankii uu ka sheegay xabad joojintaasi waxa uu shir jaraa'id la qabanayey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Canada. Isla goobtaas ayuu wuxuu ka sheegay in wax cajiib ah uu sheegi doono dhowrka maalmood soo socota, uu soo saari doono. Hadda waxyaabaha la isla dhexmaraya waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay aqoonsato xukuumad ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa caqabad ku ahaa oo diidanaa Israa'iil, weliba Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah. Hadda waxaad moodaa dowladda Maraykanka in ay siyaasad madax bannaan la timid marka ay timaado la tacaamulidda Xuutiyiinta, markay timaado la tacaamulidda Iiraan, markay timaado la tacaamulidda Xamaas. Waxaa muuqata dowladda Maraykanka in ay rabto booqashadan uu madaxweynaha ku ambabaxayo in la joojiyo dagaalka. Dagaalkaas joojintiisa waxaa ku lamaanan baa laleeyahay in uu soo saari doono wareegto aada muhiim u ah oo laga yaabo in lagu aqoonsado xukuumadda Falastiiniyiinta. Ma aha isaga keliya, waxaa laga baqayaa wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan inay gobolka Bariga Dhexe galgal ku yeeshaan. Khabiirada qaar sida ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka taageeradii uu u fidinayay Israa'iil iyo markii madaxweynahan xukunka yimid, markii ololaha uu ku jiray wuxuu sheegayay inuu xabajoojin keenayo, laakiin culayskiisa o dhan wuxuu saaray inuu Falastiiniyiinta uu handado, gaar ahaan Xamaas. Xamaas handadaadi waxa ku qaadan weyday, wixii dagaal looga waayey siyaasad waa looga heli waayey. Waxaa muuqata oo weeraradii ugu dambeeyay ay caddaynayaan maalinba maalinta ka dambeysa in Xamaas ay kusii dhiiranayso inay Israa'iil jilbaha dhulku dhigto. Israa'iil marka howlahan ay wado iyo baahidan iyo hay-adihii caalamiga ah inay u isticmaasho aalad ay ku dagaalanto, waxa weeye waxaa ku taageeraya dhinacyo kale oo uu Maraykanku ka mid yahay. Hadda waxaa muuqata markii la arkay geesinimada, nafti hurinimada ururka Xamaas, waxyaabaha aan laga hadli doonin inay ka mid tahay hubka dhigis. Waxa laga hadli doono inay tahay dowladda rasmiga oo Falastiiniintu yeeshaan oo xuduudkeedu yahay kii 1967-dii. Israa'iilna waxa weeye intii la taageeri karo waa la taageeray, intii fursad la siin karo waa la siiyey. Waxaa caddaatay inay yihiin dad caalamka oo dhan ay u arkaan inay jebiyeen xeerarkii caalamiga ee dagaalka ee xeerarkii xuquuqda aadanaha. Waxaana muuqata inaan xuquuqda Falastiiniyiinta la hor istaagi karin, in ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan. Israa'iil marka haddii Maraykanka uu taageeradiisa ka gurto, Israa'iil uma badna inay wax iska caabin karto. Tanna waxa ay keenaysaa, sida ay u dhigayaan dadka khabiirinta ah, in dowladda xagjirka awarkeeda dhammaado oo dowlad qonyar socda ay timaado meesha oo dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, oo sida khabiiriinta hadal ku dhigayaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn Oo laleeyahay dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee la rabay in la qaxiyo bedelkooda waxaa ikhtiyaarkooda u kacaya oo aanan macno buuran iyo niyad adag aan lahayn oo dhulkan sida Falastiiniyiinta ugu dhegan yihiin aan ugu dheganayn shacabka Israa'iil, oo laleeyahay intooda badan waxay u qaxayaan Yurub. Wadamada la sheegay waxaa kamid ah Hungary, wadamada la sheegay waxaa kamid ah Poland. Waxaa la sheegayaa tirada qaxaysa 2025-ka bishii shanaad ayaa hadda bilaabatay, tira maskaxdaada aan geli karayno aad u fara badan. Waxaa muuqata marka Israa'iil si looga baajiyo dagaal sokeeye waa in xukuumaddan xag jirka ah iyo nimankan xag jirka ah in dowladda Maraykanka iska reebto. Hadday iska reebtana waxay u ekaanaysaa in dowladdan ay dhacayso.
Waaya, marka gudaha Maraykanka Israa'iil waxay ku leedahay taageerayaal aad u fara badan. AIPAC waynu ka warqabnaa, xisb ururka la yidhaahdo oo aad u ololeeya, saaxiibo badan oo Israa'iil aad saaxiib ula ahna Donald Trump wuxuu u magacaabay xilal kala duwan: xogayaha gaashaandhigga, xogayaha arrimaha dibadda, ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Inkasta oo hadallo ad adag uu jeediyey Mark Huckabee uu leeyahay Donald Trump ugama baahna fasax Israa'iil inuu la hadlo Xuutiga ama Iiraan. Marka Trump Koongareeska iyo sanadka mauga imaan kartaa culays ah inuusan Falastiin aqoonsan, Israa'iilna uusan geeska gelin? Maku dhacaataa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka yaqaana siyaasadda Maraykanka waxay leeyihiin madaxweyne Trump xilligiisa hore iyo xilligan waa madaxweynaha keliya ee ka madax bannaan in galgal lagu yeesho. Waxa uu sameynayo asagaa si olakaca u sameynaya, wax kasta uu sameynaya asagaa si olakaca u sameynaya. Waxaana muuqata tallaabooyinka hadda uu qaadayo in uu door bidayo si uu oga helo wadamada gacanka uu marayo $1 trilyan oo dib loogu dhiso dhaqaalaha xun ee waddanka Maraykanka, in Israa'iil oo asaga gargaar oga baahan lacag kuma soo kordhinayso, waxna waa iska celin weyday. Waxaad moodaa inuu ka noqonayo taageeradii hore u siinayay. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn oo barnaamijyada soo socda aan ku sheegi doono waxaa ka mid ah qoraayaasha wax ka qoraya waa nimankii Israa'iil taageeri jiray. Friedman ayaa ka mid ah, Thomas Friedman ayaa ka mid ah, oo la og yahay taageerada uu Israa'iiliyiinta u hayo. Waxaana muuqata in uu leeyahay caalamkii oo dhan ayaa qaati ka taagan Israa'iil, danaha Maraykanka ayay khatar ku tahay. Waxaa intaa dheer oo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Xamaas la loodin waaye, xoog wax looga waaye, siyaasad wax looga waaye, cagajugleen wax looga waaye, in la baahiyo cunada loo diido wax looga waaye. Hadda cid la badbaadinaya waa Israa'iil. Cid Xamaas asxaan u samaynaysa lama arko. In dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso waxay maslaxa u tahay Falastiiniyiinta, sababtoo ah qadiyadan wax badan ayaa Israa'iil hortaagneyd. Hadda Israa'iil waa ka weynaatay qadiyadan, waxay hor istaagi karta maaha, xoog kuma hor istaagi karto, dagaal kuma hor istaagi karto. Waa mid muuqata, caalamkii oo dhan ayaa waxay leeyihiin waa in dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la aqoonsado. Waad ogeyd baarlamaanka Britain doodii ka dhacday oo lagu qasbayo dowladda inay aqoonsato xukuumadda ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Marka isbeddel xoog ayaa socda. Israa'iilna waxaad moodaa in xooggeeda iyo xeesheeda intaba inay dhammaadeen, ciidankeedana inayna ku dhicin inay la dagaalamaan ururka Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta wada. Hadda waxaa laleeyahay saraakiishii kumandoska ahaa ee Golani madaxdeeda ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku dhaawacmay.
Waaya, xagga Hindiya iyo Pakistan aynu aadno. Waxaa laleeyahay arrintan khubarada qaarkood u dhigaysaa labada wadanba inay u tahay arrintan marada in loo celiyo, laakiin sida dhabta waxaa laleeyahay waa Hindiya cidda maradu ka dhacday oo diyaaradaheedii sida shimbiraha loo soo daadiyey, gaar ahaan diyaaradihii Faransiiska Rafale oo kuwii Jayniisku ay Bakistan siiyeen ama ay ka soo iibsatay Bakistan si xun ay u galeen, saldhigyadii militariga la jebiyey, bayloodyaashii la qabqabtay ee Hindiya iyagoo dad shacaba jiijiidayaan lagu arkay, beeraha dhexdooda lagu qabtay. Marka hadda ma Hindiya loo soo gurmaday xabajoojintan, mise labadan waddan nuclearka hubaysan baa waxaa la yidhi iyaysan isu qaadqaadin?
Su-aashaas waa su-aal raran weeye oo mug leh. Waxa weeye Hindiya waxay islahayd si cadaadiska looga qaado Israa'iil in la abuuro arrin geesaska waala oo aan xukuumadda Bakistan aan shaqo ku lahayn. Mas-uuliyiinta Bakistan sida ay hadalka u dhigeen, Waxa ay ku tilmaameen weerarkii dadka dalxiisayaasha lagu qaaday inay tahay mu'aamalad aanan ka dheerayn xukuumadda Hindiya lafirkeeda. Hindiya markay taasi dhacday, Iiraan waa Israa'iil, Bakistan waa beenaysay, hase ahaatee qaraaray qaadatay ay leedahay biyihii kasoo qulqulaya buuraha oo dhanka Bakistan aaday heshiiska laga galo waa ka baxnay. Waxa ay ku hanjabaysa dagaal. Dagaalkii markii runtiisa la gaarayna waxaa caddaatay in dhinaca nugul ay tahay Hindiya, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn agabka ay isticmaalayso xukuumadda Bakistan ee militariga ayaa waxa uu yahay agab ay Shiinuhu soo saareen. Agabka ay Hindiya isticmaalaysana waa agab laga soo saaray waddanka Faransiiska markay diyaarada noqoto, droniska markay noqotona waa kuwa Israa'iil laga soo saaray. Waxa weeye weeraradii koowaadba wixii ay cirka u dirsato dhan khasaare xoog leh ayaa gaaray Hindiya. Sidoo kale xeryihii militariga ayaa la weeraray. Waxaa ayadana dhib badan marka la fiiriyo Hindiya, idaacadaha ay leeyihiin iyo warsidayaasha ay leeyihiin iyo wargeysyada ay leeyihiin ayaa ciidaas ka badan. Waxaa ka hadlaysaa 20 iyo dhowr kun ayaa ka hadlaysaa. Cid warkeeda la isku halayn kara lama arko. Cidda aan annaga aan dhegeysano oo warkeeda aan keenna waxa weeye dadka khabiirada ah ee u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee ka madaxa bannaan Hindiya iyo Pakistan. Waxaana muuqata cidda hadda loo danaynayo oo wejigabaxnimada laga badbaadinayo oo dagaalkii waxba ka keeni weysa oo fashilantay oo markii hore diidanayd in la wada hadlo waxa weeye Hindiya. Haddana waxaad moodaa Hindiya inuu usoo noqday caqliga usoo noqday, ayna dalbanayso in wada hadal la galo. Tusaale, Maxamed Waseem Mala oo ka tirsan xarunta caalamiga ah ee daraasaadka ee nabadda ee New Delhi ayaa waxa uu sheegayaa in xiisadan u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ay khatar weyn qarka u fuushay oo ah dagaalka inuu noqdo dagaal aada u weyn oo la isticmaalo laga yaabo hub nuclear ah. Xabajoojintana hadda waxaad moodaa in labada dhinacba ay weji gabaxnimada ka badbaadinayso. Fariinta istiraatiijiga ah ee labada dhinacba ay u gudbinayaan warbaahintooda waxa weeye in colaadda hoos loo dhigo. Waxaana muuqata in xabajoojintan ay siinayso fursad labada dhinacba ay dib ugu noqdaan xisaabaadkooda. Waxayna ogolanaysaa labada dhinac in ay qaadaan tillaabooyin looga noqonayo colaadan, dibna loogu soo celinayo xasiloonidii, sida Maal uu hadal ku dhigayo. Waxaa intaa dheer buu leeyahay in lagu dhawaaqo in fursad la siiyo ama dirshad loo furo dadaalka diblomaasiyadeed iyo in dib loo abuuro xiriirkii wada hadal ayaa wax weyna, waxayna xadidaysaa baa leeyahay in labada dhinac walwalka laga qabo dagaalka in hoos loo dhigo. Arrintaana waxay la jaan qaadaysaa in labada dhinacba ay rabaan in dadkooda maxalliga ah ee dhegta u taagaya colaadan in loo sheego in wadahadal diblomaasiyeed labada dhinac inay diyaar u yihiin.
Waa gartay. Arrinta marka faragelinta caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka markaan eegno, hadda waxaa aad loo hadalhayaa laleeyahay Trump baa ka shaqeeya xabajoojintan. Taariikhda bal dib noogu celi, hadda ka hor sidaanoo kale ma dhacday in Maraykanku ay soo farageliyaan labadan wadan?
Dowladda Maraykanka ayaa gacan waxay ka geysatay in lasoo afjaro colaadan Hindiya iyo Pakistan. Haddii taariikhda aan dib u raacno, 1999-kii madaxweyne Bill Clinton ayaa ka dhaadhiciyey ra-iisul wasaarihii xilligaas ee waddanka Bakistan, Nawaz Shariif, inuu ciidankiisa kala baxo ee deegaanka Kargil la yiraahdo, kadib markii ay xoog kusoo galeen oo ay qabsadeen deegaanka ay Hindiya gacanta ku hayso, taasoo dhalisay dagaal 3 bilood ku dhowaad socday. 2002-dii, kadib markii weerar ay Hindiya lagu qaaday baarlamaankeeda December 2001-dii, Hindiya ayaa waxay abaabushay ciidankeeda oo xuduudka Bakistan ay geysay. Hindiya ayaa waxay ku eedeysay ururo Bakistan jooga inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Hase ahaatee dowladda Bakistan way beenaysay inay wax shaqaa ku lahayn. Hindiya iyo Pakistan ciidamadooda ayaa diyaar garow isu galay oo is hor fadhiistay ayagoo keebka gacanta ku haya. 7 bilood ayay is hor fadhiyeen. Xaaladaas ayaa waxaa lagu soo afjaray kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee xilligaasi ee Maraykanka, Colin Powell, Oo uu ka dhaadhiciyey Bakistan madaxweynihiisii Pervez Musharraf in si rasmi ah uu kooxaha hubaysan ee waddankiisa jooga uu hubka oga dhigo. 2019-kii xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo, maamulkii hore ee Trump xilligiisii, waxa uu ku anduucday in dowladda Maraykanka gacan ka geysatay in Hindiya iyo Pakistan dagaal ay khatar u ahaayeen oo nuclear noqon lahaa in laga joojiyo, kadib markii 40 askari oo Hindi ah nin isbiimeeyey uu ku qarxiyey gobolka ay Hindiya maamushay, Kashmir. Bakistan ayaa waxay soo riday diyaarad dagaal oo Hindiya markaas lahayd, waxayna qabatay duuliyihii, kadib mar dambena waa lasii daayay. Marka dhowr gooroo hore ayaa qarka la isu fuulay. Haddeertaan Hindiya ayaa waxay isbeday cudud, waxay islahayd Bakistan waa buuran kartaa, iyo iyadoo aana meesha ka maqnayn in caalamka la rabay in laga sii jeediyo waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo Xuutiyiinta iyo wadamada kale ee dariska ah iyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waan soo dhoweynaynaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabaadiino.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado oo Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.